Waxaan ku weydiiyey, waxaad ii dirtaa shaay makugu jiraa 0.5 iyo waxiga?
Haa, waa ku diray.
Soo qalin jabiyo aniga da wala iska soo dalbanay mashaqan waaye.
Adigu wallaahi.
Waagi alla waagi de ma kala xishoon jirin waagi soo keeni ma haysaa 2000?
2000 ah.
Ani waxaan ku siisan oo dunidan bilaa shaqada ah maanta waxay iga haysaa, waxba ma hayo, budhba jeebkayga kuma jiro maanta.
Cabdikariin.
Waa Cabdillahi, maxaad haysaa?
Gacan tahay.
Khayr saaxiib, soo nin waan iska wanaagsan.
Xaaladaha ka war.
Waa wada joogtay nin isma inaan arag doo, maxaad haysaa?
Wallahi aad baan u wanaagsan.
Nin waa iska fiican, waa iska Joognaa dee, waa iska hataan xaggiina ka nimi jacaddii soo qalin jabiyay, waa iska joogtay sidii isma inaan arag.
Haye. Badan baad jaacad ku jirtay dee.
Haa, maxaad haysaa? Waa iskaga jirtay soo ma?
Haa.
Wallahi anoo iska fiican dee, waynu wada joognaa, soo magaalada iskama joogtid?
Haa.
Dee wallahi waa soo imanaynaa hadda insha Allah.
Insha Allah.
Wakaale waxaan ku weydiiyey, waxaad ii dirtaa shaay makugu jiraa 0.5 iyo waxiga?
Haa, waa ku diray.
Haa.
Soo nambarkaaga ma?
La kaygii waad haysaan malaynaya.
Haa, waa ku diray.
Kaygii igu soo dir.
Haye, waa ku diray.
Hay.
Anigu hadeerto magaalada waa iskaga soo baxayba. Wax alla wax dhex yaala ma jiraan. Nin halkan aa fiican inaan maalin kasta imaado laydheeda iska qaataa. Mar haddii aan dumi magaaladii waxba oolin. Laydhe. Waalaikum salaam.
War sahal igu.
Walaal ii waran.
Maxaa haysaa?
War ma adigiiba?
Waa fiican, maxaad haysaa?
See tahay?
Maxaa maanta magaalada kaa soo saaray?
War magaaladii walaal stress iyo waxba ma dhex yaalino.
Haye.
Waxaan sicbaar laydhe iska soo adigu xageed ka timi?
Qudhayda magaalada ka soo baxay haddeen. Biyahan baanan qudhayda waa ka helay jawigan maanta halkan jawigan.
Haa.
Markaas waa sababtaas aan maanta uga soo baxay. Maxaad haysaa?
Wallaahi walaa markaa iska bila camalta inaad meelaha cabaar laydhe iska soo qaadato.
Ladies soo qaaday.
Haa.
Haye.
Haye.
Miyaan waagi bay ku kaadabays miyaan lagu guursanaan dee dhoofin oo maxaa?
Haa. War waxba mana guursan, mana dhoof iyo lacag iyo waxba ma jiraan wadankeena.
Waxba ma jiraan.
Haa.
Haye.
Ka war maanta shaqayn.
Waxa wallahi ma dee hadda soo qalin jabiyo. Aniga da wala iska soo dalbanay mashaqan waaye.
Adigu
Oo dhan baa hadda magaalada oo dhan waa iska jirtaa, laakiin hadda waxba jeebka kuma hayo.
War anagu War anagu maxay tahay waxbarashada iyadii iyo waxa iyaga waxba ku weyn oo anaga balka jawiga qaadanaya.
Waa la yeedhanaya. Taasaa dhiba.
Ya.
Laakiin waa iska aniga hadda shirkadahaasaan rajeynaya inay iska ii yeedhaan.
Haa.
Waxaana ma xiray waxba waxaan ku yidhi dee magaalada hadda magaalada waan ka soo baxay, mobilkina waan ka imid. Wax ma kugu jiraan mobilkiisa ma haysatid?
Waxay lacag ba?
$1
Wallahi
waagi alla waagi dee ma kala xishoon jirin waagi soo keedi.
Wala walahi maniyo amba walahi xumaayo wax halka ay keena waa stresska iyo lacag la'aanta iyo waqtiga iyo waayahaasi.
Waxba ma weydiistaan, waxba ma weydiisto, laakiin adigu walaasha baa maxaa dollar dayge?
Wallahi wala hal igu jira
Mobilkii baan ka imi oo waxaan isleeyahay marka hadda magaalada ku noqotay aad ku shaahidid
0.5 baa igu jiraan kuu diray.
0.5 kayd waa uu ku shaahayaabay mobilkiina waa kayga.
Lambarkaaga soo kii maaha?
Kayga baad igu shubaysaa.
Haa.
Aa aada dir walaale.
Waad iga haysaa walaa.
Ma ka haya?
Haa.
Haa, waa soo dhacday. Waa
Waa kaaday mobilka soo dhigan sitaa.
Walaal kama kaa kuma jiraan, kayga waan ka imi.
Xagee ku dhacday lacagtu hadaa?
Yaa lacagta kiibay ku dhacaysaa war malaynaya.
Ay. War ninkii goormuu waashay isagoo caadi aan ogaay. Bismillah wallahi dadka basaaradii baa waashay dadkan. Wax alle wax jiraa ma jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dadkii dalka wax u soo bartay waa kuwa waasho faraha iskala hadlay, annaga banaanka noogu yimi, annaga anaba waxba ku dhaa maxaana ku dhaana, anaba halkaasaan ku joognaayo midh ma hayno waana kaas.
Falashay u baahan tahay waaba abaare, laakiinse waa abaare falasha baan waryaa ninkaas min Cabdillaahi waa lacagta war Cabdillaahi falasha cagale baan.
Cabdikariim be.
Wallahi waa iska tahay ar walaal, maxaad haysaa?
Ma fiicni.
Ah, fiican nahay.
Maasha Allah, see tahay?
See tahay?
Xaaladaha ka war.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ee de beer kaalay beerta baan maanta islahaa falo nin waa waxba beerna.
Beertan- Wallahi.
Beerta annaga ahayd saa ma la socotaa? Waa abaar laakiin saafal baan islahaa.
Haye.
Magaalada ku socotay?
Haa niyo hooy.
Dee magaaladan ba waan geli lahaa, waa iska aado waxaad samaysaa.
Ah.
Soo iskama fiicin?
Wallahi waa la fiican.
Wallahi waa iska fiican.
Maasha Allah.
Iyo 2000 iisiid saa ma haysaa 2000?
2000 ah.
Ani waxaan ku siisan lahaa.
Wana horta su'aal baan ku weydiinayaa, 2000 haynoo joogeen be.
Aadiya waa caadi.
Su'aasha waxa weeye.
2000 baa
Ninka wax soo bartay aqoon-yahanka ahaa jaamacadaha ka soo baxay.
Ah.
Miyaad ahayn?
De waay maxaa dhacay?
Hadda maalin horena dina waad shaxaadayo. Adoo dad kalena shaxaaday oo ku arkayay.
War anigu cid ma shaxaada war anigu cid ma yaan shaxaada, waxaan weeyaan dadkaan garanayo dee.
Maxaa kugu dhacay?
Waa iska La shaxaad taas ma ahay.
Miyaad shaqayn? Miyaad shaqayn horta?
Nin waxa ma shaqeeyo, waxba ma yaalaan, maxaan ka shaqeeya? Wacalaykum salaam. Waa saar, maxaad haysaa? Ah, fiican ahay walaal.
Wanaagsan tahay.
Aad baan u wanaagsannahay.
War maryaha meelahan ku ararkayay.
Walaal waan iska fiican, waan joogay beertana dee taayadii ah.
Wallahi.
Wala beertan anaga alo waxa anaa ka shaqeeya hadeer aniga oo taay baan hadeer saar saaray waxaan.
Aniguna meelahan iska soo marmar markaas magaalada ku caajisaan banaanka isaga soo yara baxaa ku arkay.
Ah. Marka waxa Ninka Cabdilaahi waa ninka.
Iska wareegsan.
Anigana nin u dhowr cashuu shaxaadayo. Waa ninta aqoon-yahan oo jaamacada ka soo baxay moogtahay. Marka haddana halkuu igu qabto wuxuu yidhi waxii dir. Dabadeedna niyo waxaan weydiiyey sababta dee qof aqoon soo bartay oo intaas soo sano wax baranayay.
No dalka waxba ma yaalaan, war waxba halkan waxba laga heli maayo.
Ka shaqeeyo.
War waxbarashadii waxba sheegi maysa anaba baranay haddana waxba ma hayn.
Waxba laguma cunayo maanta sagaal shahaadood haddaad haysato.
Annaga banaanka haysto.
War waxaa lagama sheekay war dad war waxa iyaga ummadaasaa noo haysaa anaga ka doonanayna.
Cid wax noo
War sidani nin yahow dee markaasi noqon mayso, marka waxbarashada la iskaga tegayaa.
May waxbarashadii.
Waxbarashada la iska waxbarashadii dee War dadka lagaga iyaga wax lagaga bahalkaysta waxa ma jiraan.
soo baranay wax la waxyeelaan.
Anagu waa iska bahalkeen.
Wallaahi bilaahi dhibaatada xagee inaga haysataa?
Waxa ma jiraan. Waalaikum salaam. Waa fiican seetiin.
Maasha Allah.
Walaal, maasha Allah, alxamdulilah wallahi.
Soo dhawaada.
Waa Haye, maxaa maanta ka talinaysa?
Haye.
Waxaan maanta ka hadlay nimankan dal iyo waxba ay waxyaalaan.
Warniyow. Dee Maaragtay dalkeenna maaragtay dad baa aqoon soo baranaya oo ma garanaysaa, haddana dee waxba lagu shaqo geli maayo. Adoo intaasoo 20 sano wax soo baranayay baanad dee shaqoba ku helayn wax xagi shahaadooyinka.
Oo shaqada waa Afrika anagoo kasii soconaabay.
Oo anagoo ka salmaa loo tiriyo xidin xariisneen anagoo ka tegina meesha.
May loo tirigaas.
Xagaa u socotaan marka, xagaa u socotaan?
Dalkaynu ka tagnaa.
Ayaanu soconaa anagu meeshan xaa shaqo Galbeed dhulkaasaan ku soconaa.
Galbeeda. Haya.
Tegaya tan.
Oo kaale galbeeda horta maxaa ay Afrika kaga duwan tahay?
Afrika waxay kaga duwan tahay shaqooyin waxbaa laga helaa.
Marka shaqooyinka yaa dadka ku nool Afrika iyo dadkan maana isku mid ahayn.
Dadkeedu baa
Xagga rag baa ku nool, xaggan rag baa ku nool. 9 bilood bay ku dhasheen, inuna 9 bilood bay ku dhalaan.
Iyagoo 9 bilood ku dhashay idinka firfircoon.
Shaqooyin wax kasta laga heliyaa.
May Haddaba inaynu dhibaatada xalino baa loo baahan yahay oo dalkeena aynu wax ku darsano.
Waynaga fursado badan.
May xalimayna mana raacaysaa, anagoo sii soconaa.
May dhegeysta yar in yar dhegeystaniyo.
Hablaha Maxaa odhanaysaa?
Dhibaatadu meeshay ka taagan tahay baan idin soo koobaya iyo xalkaba.
Dawa intaan doonaynaa waa
Dhowr kelmadood baan idin soo ururinaya. Dal wuxuu hagaagaa horumar uuba gaadhaa, hayaan dheerna qaadaa marka ay hagaajaan dhalinyaro hubqaadliya mas-uuliyiin hagaagsan oo horkacaya abidkood. Marka ay dhalinyarada iyo ma garanaysaa mas-uuliyiinta xilka inoo haysaa aynu iskaashano oo waddankeenna iyo waxyaabaha uu hodanka ku yahay in la soo baxno oo aynu ka shaqaysano, markaas waddanku inoo hagaagaya. Laakiin innageeni dhalinyarada ahay markaynu ka cararno waxba inoo hagaagi maayaan ilmadeeraya.
Wallahi taasaan
Markaynu dalkeena kafalano aynu ka shaqaysano, taa ma isu ognahay?
Waa si wanaagsan.
Dalkeena waa dalka ugu khayraadka badan.
Aad iyo aad.
Wax kasta way yaaleen, waa inaynu ka shaqaysano.
Ha, waa inaynu waddankeena ka shaqaysano.
Waa inaynu wadankeena wax gashanaa oo ka shaqaysana.
Aynu aaminaa.
Alla wax qurba yaala ma jiraan.
Hay, hadda wixii kastoo naga soo baxo waynu ka shaqeynaa. Diyaar baynu nahay.
Iminka wax walba ka shaqaysanay mar haddaynu waxbarashadii wax ku weyna.
Waa mahadsantihin. Hay hay walaal.
Mar haddaynu wax ku Wax ku faa'iidi warada waa beerahan beeray.
Waxba ku faa'iidi weyne. Beerahan beerayna.